Kooxu xidhano ruux kale oo yeeshiyo kooto laga baxye, laga baxye, kooto laga baxye, laga baxye, laga baxye, kooto laga baxye. Kulankii haldoorada halyayada iskaashaday waxay miiska keeneen xisbi kaalin geli kara, kobcin kara dhaqaalaha, kulmin kara dadweynaha, dowladnimana korin kara. Kulankii haldoorada halyayada iskaashaday waxay miiska keeneen xisbi kaalin geli kara, kobcin kara dhaqaalaha, kulmin kara dadweynaha, dowladnimana korin kara. Qaran koriya waa kee? Ummad kabe waa kee? Isu keene waa kee? Bulshoy keenu waa kee? Adiga kaagu waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamaya. Maanta oo ay tahay taariikhdu 13-ka bisha, maalin Isniina, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa xisbigii Kaah oo uu ku sarreeyo hogaanka xisbiga Kaah, Maxamuud, iyo dhammaan taageerayaashii xisbiga reer Brussels, reer Belgium, meel walba iskaga yimid. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Brussels. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad sida qiimaha leh ee quruxda badan ee qaayaha leh loo soo dhaweeyay reer Brussels, reer Belgium. Waa idinka filaynay. Waxaanu idin ka mahadnaqaynaa waqtiga fiican ee weliba waqti maalin shaqa oo nagu timaadeen, inaad naga hor timaadaan, si fiican noo soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin mahadinaynaa. Safarkayagu dee waa la socoteen oo kale, France baan kasoo kici tirnay. Waxaan kusii jeednaa ilaa iyo Netherland, haddana waxaan tegaynaa insha Allah Scandinavian, Norway. Marka waa safar dheer oo magaciisana waa maqashay baan filayaa, wuu soo gaaray, waa Kaah iyo kasbashada qurbajoog. Marka insha Allah waxaan isku wareysan doonaa xafladda, waxaan isku wareysan doonaa fadhiyada, waxaan isku wareysan doonaa wax fara badan baynu isweydaarsan doonaa insha Allah. Howluhu way inoo dambeeyaan. Hablaha quruxda badan ee reerka soo jeeda iyo inamo iyo madaxdaba aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa.
Mahadnaqaynaa jaaliyadda Beljimka oo ugu horeeya guddoomiye Sharmaake iyo tiimkiisa kalaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidaa guddoomiyaha iyo hoggaankuba sheegeen, dee Faransiiskaanu kasoo kicitinay, Belgium baa noogu xigay insha Allahu. Safarkaa dheer insha Allah mid khayr qaba ayaan rajaynaynaa insha Allah. Laakiin waxaanu sheegaynaa uun soo dhoweyntaasi soo dhoweyn qiimo badan oo aad u wanaagsan in ay tahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada iyo hablahaba soo dhoweyntaa wanaagsan eed soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee waynu suraysan, waynu wada joognaa maalmaha kooban aynu joogna Beljamka. Marka biidni Illahi tacaala maanta waa mahadnaquun. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Belgium, mudane guddoomiye iyo hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ee waddankan Belgium, jaaliyadda qaybaheeda kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga, wadi soo dhaweyneynaa. Qalbi furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Warkiinu naguma cusbayn. Waxaan u malaynayaa sida maamulka xisbiga ka muuqata diyaargarow weyn, bandhig weyn baa kala kulmi doontaan. Fadhiyadaynu isku waraysan doonaa, laakiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta Midowga Yurub iyo Brussels si aad u aragtaan bulshadiinna qaybaha kala duwan. Dee idinkana war baan idinka sugaya, iyaguna waa idiin warrami. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.